Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in haatan ciidanka Jubbaland oo Arbacadii aanu soo dhaafnay laga saaray magaalada Beled Xaawo ay mar kale dhaqdhaqaaq hor leh ay ka bilaabeen duleedka magaaladaasi, gaar ahaana dhinaca Kenya. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa warbaahinta Ceeldheer News u sheegay in mar kale ay dib isku soo abaabuleen daraawiishta maamulka Jubbaland, islamarkaana ay haatan joogaan bannaanka magaalada Beled Xaawo, halkaas oo ay ka wadaan is aruursi ciidan iyo sidoo kale abaabul dagaal oo hor leh. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Jubbaland ay heleen gurmadyo iyo sidoo kale taakulo ay siiyeen ciidamada Kenya, taas oo keentay inay dhaqdhaqaaq cusub ka bilaabaan halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka maamulka Jubbaland ay qorsheynayaan inay mar kale soo weeraraan magaalada oo haatan ay si buuxda u maamulayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, walow looga adkaaday dagaaladii horey uga dhacay gudaha magaaladaasi. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa hadda degan, waxaana dib u soo laabtay shacabkii horey uga barakacay dagaaladii horey uga dhacay magaaladaas oo looga adkaaday ciidanka maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale howlgallo amni oo xaqiijina iyo sidoo kale dadaalo dheeraada ka wada gudaha magaalada, waxaana sidoo kale socda kulamo uu Janan la yeelanayo waxgaradka deegaanka, kuwaasoo looga hadlayo isbeddelka ka dhacay halkaasi. Dhanka kale waxaa weli xerada UK ka degay diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo shalay ay ugu dambeysay Beled Xaawo ka soo qaaday dhaawacyo wax looga qaban waayey isbitaalka guud ee degmada Beled Xaawo, waxaana la keenay isbitaalada magaalada Muqdisho. Beled Xaawo ayaa martigelisay dagaallo teelteel ah oo maalmo ka socday, labada dhinacna ayaa maalin kasta dalbanaya gurmadyo isdaba jooga. Ugu dambeyntiina Jubbaland ayaa looga adkaaday. Si kastaba ha ahaatee, horey Puntland waxay u sheegtay inay ku faradirirayso gacan ku haynta degmadaas, iyadoo markii horeba dowladda ka qabsatay xarumihii danta guud ee ku yaala magaaladaas, balse dowladda Soomaaliya oo ciidamo geysay magaalada ayaa ku guuleysatay dagaalka oo socday muddo badan. Hadda mar kale Jubbaland waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto magaaladaas Beled Xaawo iyo guud ahaan amniga gobolka Gedo oo iyada looga itaal roonaaday.